Waxqabadka dowladda hoose sida guryaha naloogu qurxiyey waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada ina Cidin guddoomiye, waxqabadkaaga waad ku mahadsan tahay, waanu kaa guddoonnay.
Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maanta xaafadda Moscow oo ka mid ah xaafadaha taariikhiga ee magaalada Berbera maanta ku beertay 1500 oo geed, waxaana goobta dhirta lagu beerayay ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Saaxil. Tallaabadan ay dowladda hoose maanta ku beertay dhirta ee xaafadda Moscow ayaa qayb ka ah barnaamijka cagaarinta iyo nadiifinta ee Berbera oo golaha deegaanka ee degmada Berbera ay dejiyeen. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera Xasan Cabdi Cali iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde ayaa ka hadlay dib habeynta iyo qurxinta dowladda hoose ay ka wado xaafadda Moscow.
Qodobka koowaad oo ahaa in xaafadda la dhireeyo oo dhirteedii la soo celiyey bilicday lahayd. Laba, laamiyada wixii ay lahayd oo dhan in dib loo soo celiyo, si fiican loo sameeyo, in nalkii iyo iftiimintii loo sameeyo, sidoo kalena guryihii rinjigoodii iyo quruxdoodii in la soo celiyo. Qorshaanuu samaynay, qorshahaasaan ku wadaynaa, qorshahaasaa hirgelaya insha Allahu tacaala.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay annagoo dib u habayn iyo qurxin iyo ka shaqayn ku jirna xaafaddii Moscow ee magaalada Berbera qadiimka ahayd, oo ka mid ah bogcadaha taariikhiga ah, islamarkaana dalxiisayaasha loogu talagalay ee unique ahay, keligeed nooceedoo kale dalka ay ka jirto. Inaan maanta ku bilowno dhirbeeristii oo isugu jira mirmiri iyo baxrasaaf oo dhirtii magaalada Berbera iyo xaafadda Moscow ay caanka ku ahayd. Marka hore Ilah baan u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda deegaanka, wasiirka oo runtii qayb weyn ka qaatay, 1500 oo geedna nagu soo wareejiyey wiigii dhoweyd. Waxaa kaloo aanu xaafadda ka wadnaa wadooyinkii oo la hagaajinayo, dib loo hagaajinayo, laydharkii oo lagu xidhayo siday u dhan tahay oo gebigeedaba maxay tahay la wada nalaynayo, rinjiga iminka ku socda.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidir oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay himilada iyo hiigsiga ay rabaan inay Berberi noqoto mustaqbalka dhow.
Maanta waxaan u mahad celinaynaa oo anakan uga caddaynaynaa wasiirka wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Bandaro. Waxaan halkan kaaga caddaynaynaa 1500 aanu kaa qaadnay, kaa soo qaadnay dhirta ahaa, inaan geed walba siinay lambar iyo goob. Xitaa geedku hadduu dhinto, si loo ogaado mar labaad in geedkaa la geliyey, waa registered weeye. 3000 oo geeda hore oo sanadkii hore aan kaa soo qaadnayna saas ay diiwaanka ugu jiraan. Marka waxaanu ballan qaadaynaa inaan magaaladayadan degmada Berbera, insha Allahu tacaalaa, istaraatiijiyaddii golaha deegaanku ay qaateen, iyagoo ku shaqeynaya siyaasadda qaranka, madaxweynaha qaranka uu ku hagayo, Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku hagayo, ah magaalo nadiifa oo cagaaran. Qorshahayga waa intaa wey. Waxaan u sheegayaa muwaadiniinta reer Berbera, guri cusub aynu dhisano waxaa inooga qiimo badan gurigii hore inaanu inaga dayacamin ee hore inoogu dhisnaa. Guryaha dowladda waa la daryeelayaa, waa la wanaajinayaa. Muwaadinka ku jira ee imikana ku jira cid looga saarayo iyo cid ka saaraysa oo qof gaara uga saaraysa oo qof kale uga saaraysaana haba yaraatee ma jiro. Isagaa xaq ulo ku jira. Siyaasadda dowladdu unbaa laga shaqaysiinayaa. Waa dowladdii hoose waxay ku wadaa inay waddo kuu samayso oo ay dhir kuu beerto oo ay guryihii kuu rinjiyeyso, ay kuu istambariso, ay kuu qurxiso oo ay security light kuugu xidho, xaafadda oo dhan ay ahaato xaafadilaysa, oo aynu daris ku beeranno oo ubadkeenu intay dibadaha intay tagaan meel isku sawirayaan inay halkan isku sawiraan, halkan noqoto meel qurux badan oo ubadkeenu ay ugu faanaan. Ilmaha baaba'ay ama gafa haysto, cashuurtii adiga lagaa qaaday baan dib kuugu celinaynaa. Ubadkaagaan doonaynaa inay caafimaadkoodu fiicnaado, ubadkaagaan doonaya inay waxbarashadoodu wanaagsanaato oo ay ahaadaan kuwa dalkan iyo qarankan u aayayaan. Waxaanu doonaynaa dadka reer Berbera ku nool inay dadka dad ka sarreeya noqdaan.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid taariikhi ah.
Dadku waxay isweydiinayaan, sidaa uu maayarkuba sheegaya markii dhoweyd, guryahan dowladda ee la qurxinayo ma dadkaa laga saaraya? Yacni dadku waxaanay u baran malaha hantida dowladda in la ilaaliyo oo la qurxiyo oo la daryeelo. Haddii guryaha iyo hantida dowladdu ay marka hore yaro cawlayd oo aan loo baran in la daryeelo, maanta waa idinkaa arkaya, waa la daryeelayaa. Daryeelkani waa mid laba dhinac ka yimi, dhinacii dowladda iyo dhinacii dadweynihii ku jiray. Labadu waa iska kaashanayaan inay qurux badnaadaan guryaha dowladdu, isla markaana ay dadkii u arkaan Hantida ummadda ka dhexaysay dhankoodii iyo dhanka qaranka labadaba in laga, maxaan ku dhahay, laga qurxiyo oo laga daryeelo. Runtii waana tallaabo horumar leh oo, maxaan ku idhahdaaye, uu ku tallaabsanaya degmadeenna iyo gobolkeenniba iyo dalkeennuba ku tallaabsanayaan, inaynu hore uga sii soconno, layskuna una baahan in laysku hambaliyeeyo tallaabo kastoo hore loo qaadayo, maxaan ku idhahdaa, in laysku hambaliyeeyo ay ku habboon tahay. Sidoo kale ma suuro gasheen hawshan ay dowladda hoose waddo oo maayarka hormuudka ka yahay ee quruxda iyo dhiraynta halan ka socotay, ma suuro gasheen haddaydaan idinku dadweynuhu gacan siinayn, haddaydaan idinku garab istaagayn, haddaydaan qofka sida qaldan u fikiraya ee gamcaha kale soo dhex maraya inaydaan runta u sheegin, inaydaan lahayn waxbaa lainoo hagaajinaya ka joog dareenka, haddaydaan la garab istaagnayn ma suuro gasheen. Aad iyo aad baan idinku hambaliyaynaynaa inaan, maxaan ku dhahay, dowladdiinna aad garab taagantihiin, inaad diyaar u tihiin horumarkiinna, aad baan idinku hambalyaynaynaa. Runtii guryaha dowladdu ay leedahay aad ku jirtaan waad ku jiraysaan, sidaa la sheegaanna waan idinku caddaynayaa inaan qofna looga saarayn qof kalaa meesha galaya ee ka bax.
Maslax Site, Ariel TV, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.